Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo qaybo ka mid a warfidyaanka kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay shaqaaqa dhowaan ka dhacday deegaanka Ballimataan ee gobolka Maroodijeex, kaasi oo ka dhalatay khasaare nafeed. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Jimcihii hore oo uu ku dhintay wiil dhallinyaraha, Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, ehelkiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhalinyaro aroos isugu timi bay ahaayeen oo runtii uu dhaawac kala gaadhay, markii dambena uu dhintay inankii. Waanu soo qabannay inankii falka geystay, wuu xidhan yahay. Odayaashii labada dhinacna waanu isu keennay, si wanaagsan bay u dhammaysteen, si guul ah bay ku soo dhammaatay arrintaasi, oo runtii cuqaashii iyo waayeelkii arrintaa nagala qayb qaatayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida xilkasnimada leh, hadday tahay dhinacii soo qabtay inankii dhibaatada geystay, odayaashiisi ay soo qabteen iyo aabihii, iyo hadday yihiin dhinacii kale ee uu ka dhintay marxuumku, labaduba siday arrintaa uga howlgaleen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dhanka kale, badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed waxa uu fariin dheer u diray shacabweynaha reer Somaliland in ay iska baadhaan xanuunka COVID-19 si aanay u sadhayn bulshaweynta reer Somaliland.
Waxaa waddankeena ka jirta xaalad caafimaad oo ku saabsan xanuunkan COVID-19. Wacyigelin ballaadhan baa magaalada ka socota, wacyigelintaasoo ku saabsan sidii runtii looga taxadiri lahaa ama looga hortegi lahaa xanuunkan runtii dunidao dhan saameeyey. Guddi heer qaran oo runtii madaxweyne ku-xigeenku uu guddoomiye u yahay iyo guddiyo gobollada ka shaqeeya, annagu haddaanu nahay guddida gobolka, waxaanu wadnaa wacyigelin ballaadhan oo runtii ku saabsan sidii dadweynuhu ay uga feejigeyn lahaayeen xanuunkan dunida oo dhan saameeyey. Bilxaqiiqatanna waxaad moodaa dadkeennu inay dhaga adayg badani ka muuqdo. Fariinta aanu bulshada u diraynaa waxa weeye, waynu ognay maanta xanuunku dunida oo dhan wuu aafeeyey, waddankeennana wuu soo gaadhay, dad baa u dhintay, dad badan baa cusbitaalada u jiifa. Waxaa jirta inuu ilaa tuulooyinkii laga soo qaaday dad oo uu gaadhay oo laga helay xanuunkii dadkii laga soo qaaday tuulooyinka. Marka bulshada waxaanu leenahay runtii ha dhayalsanina xanuunkan, khaasatan dhallinyarada oo socodkooda uu badan yahay, hadday suuqyada tahay iyo hadday goobaha bulshadu isugu timaadaba ay tahay. Dadka ugu badan ee fariintan aan u diraya waa dhallinyarada gobolka Maroodi Jeex. Waxa weeyaan qof qura oo xanuunkii sida ayaa xaafad ama bulsho badan saameyn ku yeelanaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaan la qarsanin. Dad badan oo qarsanayaana way jiraan xanuunkan oo intay dareemaan xumad iyo runtii astaamihii haddana qarsanaya. Ceeb maaha qofku inuu isbaadho. Anigu waan isbaadhay ka guddoomiye ahaan, 2 wiig ka hor baan isbaadhay. Wiiggan soo iminkana waxaan doonaya inaan isbaadho, waayo mar walba bulshadii baanu la kulmaynaa, hawl baanu ku jirraa oo dad kale jaadaanu la kulmaynaa. Marka si aanan dee ummadda u saraynin mas'uuliyiinteedu waa inaanu mar walba isbaadhna. Markii labaad baan hadda diyaar u ahay inaan isbaadho, oo haddii aan ogaado dee inuu xanuunka jiro, si aan dee bulshada kale aanan saamayn ugu yeelin. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo xanuunkan dareema inuu isbaadho. Haddii uu positive noqdo ceeb maaha. Xanuunkan dee waxa weeye waa aafo dunida oo dhan ka dhacday, waa wax Ilaahay keenay, qadarka Ilaahayna waynu ku samraynaa, dad muslina baynu nahay innagu. Marka qofku haddii uu iska dareemo xanuunkan inuu iskarantiimeeyo, inuu isbaadho, in bulshada kale aanu gaadhsiinin, in weliba dhalinyaradu ay aad iyo aad u feejignaadaan oo meelaha goobaha bulshadu isugu timaado, ama hodheelada ha noqoto ama meelaha kale dhalinyaradu ay ku kulanto ha noqotee, inaanu xaafadoodii iyo bulshadii kale ee xidhiirka uu la lahaa aan u soo qaadin xanuunkii. Runtii aad iyo aad baan arrintaa ugu celcelinaynaa. Xagga nabadgelyadu way wanaagsan tahay, alxamdulilah. Gobolka Maroodi Jeex ciidamada booliisku way heegan bay ku jiraan, mar walba way ka howlgalaan. Dhalinyaradan moobilada iyo runtii waxaas ama dadka dariiqada isu taagaana way soo yaraadeen labadii sannadood dambeeyey, weyna jiraan bilxaqiiqatan. Ciidanka booliiskuna habeen iyo maalin heegan bay ku jiraan, annaguna kormeer baanu ku jiraa iyo wacyigelin. Dhalinyarada reer Somaliland ama khaasatan gobolkan Maroodi Jeexa, fariinta halkan aan uga diraya waxa weeye, qofka mustaqbalkiisa iyo noloshiisa iyo aayihiisu waxay ku xidhan yihiin sida uu naftiisa u ilaaliyay, sharaftiisa iyo karaamadiisa. Marka runtii waxba kuma jiraan moobil yaroo meel laga qaatay oo $30 ama $50 la siiyo, waxa qofka mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ayaa ka qiimo badan. Marka dadweyne odayaashana waxaanu leenahay iyo waayeelka inay dhallinyaradooda ogaadaan.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.